Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toos ah uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah ugaaska Samaroon oo weerar culus ku qaaday Suldaan Cadde Gude oo uu sheegay in uu u gubi rabay magaalada Hargeysa sidii uu u gubtay suuqa Waaheen. Ciidanka xoogga dalka oo dhaqdhaqaaq culus ka wada gobolka Hiiraan lana wareegay deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada jamaahiirta SSC oo dhulka soo dhigay diyaarad nooca wax basaasta ah oo ciidamada Somaliland ay doonayeen inay ku basaasaan iyaga. Axmed Madoobe oo hub iyo militari dheeraad ah doonaya inuu weydiisto dowladda Ethiopia si uu uga hortago Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in talada uu ka tuuro. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa roobab ka da'ay Muqdisho oo saameyn xooggan yeeshay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Suldaan Cadde Gude wuxuu Hargeysa u gubi gaaray sidii suuqii Waaheen, ayuu yidhi ugaaska Samaroon Caaqil Cumar Cismaan oo la hadlayey warbaahinta. Wuxuu ka xumaaday suldaanka iyo weerarkii uu ku qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga oo tilmaamay in looga baahnaa in uu qaado waddada suldaanada iyo nabadoonnada, islamarkaana uu wax badan xeeriyo, balse inuu kicin sameeyo wax laga qurxoonaa inay ahayd ayuu tilmaamay. Odayaasha Garxajis, hoggaankooda, dhallinyaradooda, siyaasiyiintooda oo isu soo bax lagu soo dhoweynayo hoggaankooda sare ee dhaqanka ku qabsaday garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa odayaashii halkaasi ku sugnaa inta badan ay weerar ku qaadeen Muuse Biixi Cabdi oo ay ku tilmaameen inuu fashilmay, islamarkaana gebi ahaanba Muuse uusan sii ahaan karin nin ka shaqayn kara midnimada Somaliland. Sidaa daraaddeedna ahlu naar ayay ku tilmaameen mas-uuliyiinta qaar. Muuse Biixi Cabdi oo xaalka uu ka xun yahay ayaa beesha Garxajis marba marka ka dambaysa ay sii kala fogaanayaan, iyadoona beesha uu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi ay ku tilmaameen in Garxajis ay u ololeynayaan mid ka mid a siyaasiyiinta iyaga ka soo jeeda, sidaa daraaddeedna ahlu naar iyo ereyo kaleba ay u adeegsanayaan Muuse Biixi Cabdi. Beesha Garxajis ayaa bannaanka iska taagtay gebi ahaanba rabitaanka Somaliland hoggaankeeda oo Muuse uu uga horeeyo ee uu ku doonayo in BM uu ku soo celiyo in uu awood dib ugu qabsado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo saddexdii bilood ee aynu ka soo gudubnay xaalad adag ay ka jirtay. Xasuuqa uu ka geysanayo magaaladaasna way iska baryeeleen. Inkastoo ay jiraan beelo badan oo aan raalli ka ahayn, haddana marka la eego beelaha qaar ayaan awood u lahayn inay hadlaan, sababtuna ay tahay in culaysyo lagu hayo. Ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa la wareegay deegaano dhaca galbeedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ay horay u joogeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Gaashaanla sare Cabdinaasir Sheekh Cali oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka ayaa sheegay inay kaabiga ku hayaan ciidamada huwanta deegaanka Dabayoodle oo 45 kilomitir galbeed kaga aadan Buulo Burde, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay ka kiciyeen tuulooyin dhowr ah oo saaran jiinka webiga, halkaas oo ay hadda joogaan ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ee iskaashanaya. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayuu sheegay inay burburiyeen dooman kooxda Al-Shabaab ay u isticmaali jireen inay u kala gooshaan webiga labadiisa dhinac, islamarkaana lagu daba jiro Al-Shabaabkii halkaasi ka baxsaday. Dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa xilligan si xooggan uga socda gobollada Hiiraan iyo Galgaduud oo Hirshabeelle iyo Galmudug ka tirsan. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaana u muuqda inuu kusii fidayo dhul hor leh. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa la doonayaa in looga saaro guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, iyadoo Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland ay yihiin labada dowlad goboleed ee xoogga dagaaladan la filayo inay ka dhacaan. Islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey kulamadii ugu dambeeyey ee heer caalami, Heer gobol iyo heer gudaha dalkaba oo looga arrinsanayay Al-Shabaab iyo sidii loo soo afjari lahaa. Wararka SSC na haddii aynu dib ugu laabanno, daawadayaal, ciidamada soo majeestayaasha ah ee xaqudirarka SSC ayaa soo riday drone camera oo nuuca ay mar walba ku hagi jireen magaalada Laascaanood marka ay sameynayaan duqeymaha khasaaraha xooggan ay ku geysanayaan. Diyaaraddan ayaa qaadi jirtay xogo ku saabsan ciidanka xaqudirarka, meelaha ay kala joogaan, xaafadaha dadka ay ku jiraan iyo kuwa cidlada ah, islamarkaana meelaha dadka ay ku badan yihiin. Sababta ay u duqeeyaan ciidamada Somaliland ayay arrintani qayb ka ahayd. Waxaa la arkayay ciidamo ka tirsan kuwa SSC oo isku kalsoon, islamarkaana iyaga oo qaylaya dhexda dhigtay diyaaraddii ay soo rideen, iyadoo ay tilmaameen in wax weyn aysan ahayn diyaaraddan, islamarkaana ay furfureen diyaaraddii oo idil. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo diyaarad dagaal laga soo rido ciidamada Somaliland, horraan ayaa sidan oo kale looga soo riday diyaarad, laakiin Somaliland wax war ah kamaysan soo saarin. Ciidamada Somaliland ee ku jira Gooja Cadde oo culaysyo kala duwan wajahaya ayaa ka cabsanaya in hubka ay haystaan uu u soo gacan galo ciidanka SSC. Ciidamada SSC waxay leeyihiin inagu diyaarad ma rabno iyo qori, jiib iyo dabajeexna ma raadinayno. Waxaan raadinayno waxay tahay in kaarayaasha lagu soo daabulay xerada Gooja Cadde aynu gacanteena dib ugu soo celinno. Ma doonayno wax kale, ayay yidhaahdeen. Saraakiisha SSC ayaa diyaargarow dagaal weli ka sii wada qaybo hor leh oo ka mid ah furmaha dagaalka, iyadoo la tilmaamay in furmaha dagaalka marba marka ka dambeysa ay ku sii xoogaysanayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dhinacyadan ay sameynayaan. Gooja Cadde 7 kilomitir ayay bannaanka ka xigtaa magaalada Laascaanood, waana la isku mari la'yahay 3dii bilood aynu ka soo gudubnay, iyadoo ciidamada Somaliland ay u muuqdaan in go'doon ay ku jiraan. Xaaladda dalka Suudaanna haddaynu eegno, faraha ayay ka sii baxaysaa, iyadoo mas'uuliyiin heer goboleed ay haatan xaaladda soo farageliyeen. Suudaan waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa gurmadka degdega ah ee RSF, waxaana labada ciidan ee dagaalamaya kala hoggaaminaya labada jenaraal ee isku haya talada dalkaasi. Qaar ka mid ah madaxda waddamada caalamka ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan in xal looga gaaro colaadda dalka Suudaan, waxaana madaxda qaarkood xiriiro ay la sameeyeen labada jenaraal ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay dagaalka joojiyaan. Xabajoojin 72 saacadood loogu talagalay inay qaadato ayaa mar kale burburtay, iyadoo daryanka madaafiicda, duqeymaha cirka iyo dhulkana si weyn looga dareemayo magaalooyin Khartuum ay ka mid tahay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ka mid ah madaxda isku xilqaamay inay kaalin ka qaataan soo afjaridda dagaalkan, islamarkaana waxa uu kulamo kala duwan la yeelanayaa dhinacyada isku haya dalka Suudaan. Maraykanka ayaa qorsheynaya in xarumo lagu hayo dadka magangelya doonka ah ee dalkiisa doonaya uu ka furto Latin America. Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa in xarumo la geeyo soo galootiga dalkeeda sharci darrada ku soo galaya ka furto dalal ku yaala qaaradda Latin America si ay xal uga hesho dadka dalkeeda ku soo qulqulaya. Maraykanka ayaana xarumaha uu geynayo dadka soo galootiga ah ka furanaya dalalka Colombia iyo Guatemala, waxaana uu qorshahan Maraykanka uga gon leeyahay sidii loo dhimi lahaa soo galootiga aan sharciga lahayn ee dalkiisa sida xad-dhaafka ah u soo gaaraya. Xarumahan Maraykanka ka furanayo dalalkan ku yaala Latin America ayaa lagu sii hayn doonaa dadka doonaya in codsiyadooda dowladda Maraykanka ay aqbasho, magangelyana la siiyo, waxaana dadka codsadayaasha guulaystayaasha ah loo ogolaan doonaa in si sharci ah ay ku galaan Maraykanka. Sidoo kalena dadka xagga badda ka gala Maraykanka ayaa iyagu aan heli doonin magangelyo ilaa ay halkan soo maraan. Arrintan ayaa lagu sifeeyey in micnaheedu ay tahay in dowladda Maraykanka ay kala shaandhaynayso dadka codsadayaasha ah ee dalkeeda doonaya nolol cusub inay ka bilaabaan. Ugu dambeyntiina magaalada Muqdisho roobab lixaad leh oo ka da'ayay saacadihii aynu ka soo gudubnay saameyn xooggan ayay yeesheen. Roobabkan ayaa waxaa saameyn ay ku yeesheen dad ku sugan xaafadaha qaar ee Muqdisho iyo xeryaha barakacayaasha, iyadoo xalay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo weliba mas'uuliyiin kale oo uu ku jiro wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen qaar ka mid ah dadkii saameynta ay ku yeesheen Roobabkan daadadka uu ka dhashay, iyaga oo gaarsiiyey gargaar isugu jira joodariyaal, bustooyin iyo cunno ay cunaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka fakaraysa in qorshe rasmi ay u samayso qorshayaashan sii xoogaysanaya ee daadadka magaalada Muqdisho ku soo laablaabtay sidii xal loogu heli lahaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigantan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.